Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doontaan haddii Cadilweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ciidan soo geliya Lughaya, islamarkaana haatan waxa uu soo dilay dabaabaadka dagaalka, taangiyada culus iyo sidoo kale in ka badan 1200 oo askari oo loogu talagalay inay Lughayo difaacaan. Haatan maxay ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday xilli aqoonsiga Somaliland si toos ah ee loogu dhawaaqay? Haddaba madhabayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagoo iska kaashadeen. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka Somaliland oo qarxayo, sidoo kale xogo lama filaan oo kasoo baxaya goodinada labada garab ka imaanaya. Waxaa daawo doonta sidoo kale daawadayaal wararkii ugu dambeeyay dalalka Carabta oo safka hore kaga jira wadamada xiriirka dhowlale Israel sida tooska ahna macaamilka ula yeeshay, islamarkaana sidoo kale haatan Soomaalida u jilaya huuhaa iyo sidoo kale indhacadde si ay u indhasaabaan tallaabooyin kala duwan ee ku gadaaman aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay boona raali ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu joojiyay shirka Dhuusamareeb, islamarkaana haatan waxa uu qaatay go'aan culus oo lama filaan ah. Maxay ka dhigan tahay go'aanka uu qaatay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal waa barnaamij wareedkii lixaad ee maanta. Taariikhdu waxay ku beeganta 27-ka bisha 12aad ee Desembar, sanadku waa 2025. Halkani waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabduqaadir Bare. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare sheergarowle sida asxaabta darataana qaybta faaladan ugareeb ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa haga aynu ku bilowno daawadayaal. Warar soo baxaya islamarkaana aanu ka helayno saraakiil iyo wareedyo kala duwan oo xilkaas ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ciidamo dheeraadayo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga ee dalka Jabuuti haatan usoo diray xeebaha Lughaya iyo sidoo kale Saylac, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Wararka ayaa sheegayna ah Gallow iyo Cadde ay kasoo tallaabeen in ka badan 200 oo tiknikada dagaalka iyo sidoo kale sanada militariga ah, kuwaasi oo soo galay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana haatan si weyn looga walaacsan yahay waxay xambaarsan yihiin. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle ujeedkiisu uu yahay haatan inuu difaaco madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa kaga hortago awood military haddii loo baahdo in dowladda Israel ay isku daydo inay ka fuliso dhinaca iyo Somaliland. Waxa uu arkaa dhimashadiisa siyaasadda dhacdadan, waxaana uu ku qasbanaada haatan inuu si toosa jawaab kaga bixiyo, islamarkaana sidoo kale taangiyada madaafiicda iyo sidoo kale hubka ridada dhexe uu soo geliyo Lughayo si uu haatan uga hortago dhammaanba damaca iyo sidoo kale iskudayada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda ee waa xukuumadda Tel Aviv ee ku aadananay saldhigga Berbera iyo sidoo kale aagga Lughayo saldhigato. Warar soo baxaya islamarkaana aanu kasoo xiganayno saraakiil iyo lawareedyo kala duwan oo xilkaas ayaa xaqiijinaya in tallaabadan haatan uu qaaday ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle ay sabab u noqotay kadib markii uu taleefano ama qadka teleefoonka ay ku wada hadleen isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isla gorfeeyeen arrimaha la xiriira in aagaasi difaac iyo sidoo kale furun dagaal looga furay Somaliland si ay haatan awood military loogu soo celiyo dalka Somaliland oo loogana hortago iskudayada kala duwan ee sameynayso ee ku aadan inay dunida macaamilo toosa la samaysato. Arrintan ayaa la sheegay inay dhalisa buuq, farataagtaag iyo sidoo kale falcelino togan oo ka imaanaya dhinaca xukuumadda Somaliland, taasi oo ku gadaaman inay si toosa ur istaagto dhammaanba damaca Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iskudayga cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana haatan si rasmi ah loo aqoonsaday jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana laga dhigay dal madax bannaan oo toos ah oo ka tirsan wadamada caalamka, islamarkaana sidoo kale haatan haysta aqoonsi buuxa oo dhammaystiran, kaasi oo ku wajahan haatan in si toosa loola macaamili karo dhinaca iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale si lamid ah wadamada madaxa bannaan sida Soomaaliya oo kale haatan ay ula macaamili doonto Israa'iil. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa maalintii shalay ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u aqoonsaday Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, islamarkaana sidoo kale wixii haatan ka dambeeya Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qaran madax bannaan oo caalamka intiisa kale looga aqoonsan yahay waddan madax bannaan oo ka mid ah wadamada caalamka. 195 waddan ayay ku noqota caalamka, waxaana haatan arrintaasi ay dhalisay kacdoonno culus iyo sidoo kale rabshado waaweyn oo ka imaanaya dhinaca wadamo gobolka iyo sidoo kale xubno Soomaali ah oo uu ku jiro Ismaaciil Cumar Geele oo reer Laascaanood ay u bixiyeen Geelo Horar, kaasi oo haatan isku dayaya inuu fashilo dhammaanba.
Damaca aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay. Madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu ku goodiyey inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo ka socota dhinaca Jabuuti, islamarkaana sidoo kale haatan isku dayda inay carqaladeyso nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida ka hana qaaday dhinaca iyo sidoo kale dalka waa dalka Somaliland iyo sidoo kale la macaamilkeeda caalamka, taasi oo muujinaysa haatan cadaawadda xarkaha goosatay ee Ismaaciil Cumar Geelle ka imaaneysa. Waxaa jirta dhowr jeer oo kala duwan beesha Isaaq inay baahisay warar kala duwan, kuwaasi oo ku saabsan in Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya waxa dabka ka dhex shidaya uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, amase ninka loo yaqaano Geelle Horarkaasi, oo dhowr jeer oo kala duwan si toosa u qaaday tallaabooyin fashilinaya dhinaca iyo sidoo kale inay horumar gaaraan Soomaaliyadii 1960kii midowday ee haatan labada dowladood u kala goday, waa Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, ama Muqdisho iyo Hargeysa u kala goday. Laakiinse Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu la kulmay fashil iyo fadaaxado waaweyn, maadaama haatan dadka uu kala qaybinayo iyo dadkiisii, taasi oo haatan fadeexad toosa ku noqotay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dhinaca kale, daawadayaal, wadamada Carabta waxay safka hore kaga jiraan wadamada xiriirka dhow lala yeeshay, islamarkaana sida tooska ula macaamila xukuumadda, waa xukuumadda Tel Aviv amase Israel. Carabtu waxay ka mid tahay dalalka ugu badan ee aqoonsaday haddana xiriirka la sameeyey Tel Aviv, waxaana wadamadaasi ka mid ah wadanka Masar. Masar waxay Israel aqoonsatay 1979kii, waxayna ku heshiiyeen inay noqdaan dalal is aqoonsan oo isgarab yaala, yeeshana xiriir saaxiibtinimo oo aada u weyn. Maxamed Anwar Saadaat waxuu noqday madaxweynihii koowaad ee Carbeed ee ka dega Tel Aviv kuna biira safka Israel. Maanta xiriir aada u weyn ayaa ka dhexeeya Israel iyo Masar, waxaana dhowaan labada dhinac dhex maray heshiisyo dhinaca shidaalka. Urdun waxa waa ama Jordan waa dal ka mid a dalalka Carabta ama wadamada Carabta ee aqbalay inay aqoonsada Israel, waxayna Camaan Israel amase ee Camaan caasimadooda waa dowladda waa xukuumadda Camaan ee Israel xiriir la yeelatay sanadkii 1994kii, markaasi oo wixii intaa ka dambeeyey ay noqdeen dalal leh xiriir aada u ballaaran. Urdun waxay ogolaatay in Israel maamusho qeyb badan oo ka mid ah magaalada Qudus oo hore uga jirtay gacanta Jordan, waxayna sidoo kale waxayna kala qeybsatay amase kala shaqaysay in la dabagooyo ama in la dabar jaro kooxaha wax iska caabinta ee halkaasi ka dhisnaa. Wadanka saddexaad waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta wuxuu sifka Israel ku biiray sanadkii 2020kii, markaasi ay wada galeen heshiiskii Ibraahimiyada ee dhex maray dhinacyada Israel iyo Carabta. Labada dhinac ayaana waxay hadda wadaagaan xiriir dhaqaale oo aada u xoogan. Sanadkii 2022kii oo keliya waxaa Israel iyo Imaaraadka dhex maray xiriir ganacsi oo qiimo ahaan ka sareeya 2.5 bilyan oo doolarka Mareykanka. Baxrayn, dowladda Baxrayn waxay Israel aqoonsatay kun sagaal waa 2020kii, waxayna ku biirtay heshiiska Ibraahimiyada oo ilaa iyo haatan ay ku jirto. Dalkan waa madhab ahaanta u badan Shiicada ayaa si weyn u taageera Israel oo uu dhex maray andhe ee xiriir diblomaasiyadeed oo aada u xoogan. Morocco, Jamhuuriyadda Carbeed oo Morocco waxay Israel si rasmi ah u aqoonsatay sanadkii 2020kii, waxaana hadda aada u xoogan xiriirka Rabaad iyo sidoo kale Tel Aviv, iyagoo iska kaashada dhinaca dhaqaalaha, waa dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka iyo siyaasadda. Wadanka Suudaan ayaa isna heshiis rasmi ah la galay wadanka Israel, iyaga oo saxday heshiis ku saabsan ama heshiiska Abraham Accord. Abraham Accord waa heshiiska iskaashiga oo u gaar waa uu garwadeen ka yahay madaxweyne Donald Trump, kaasi oo ay xiriir ku wada yeelanayaan dalalka Islaamka iyo Israel, iyaga oo ka wada shaqeynaya dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ah. Heshiiskan sanadkan waxaa ku biiray Kazakhstan oo ah dalka haysta keydka gaas ee ugu badan caalamka, ahna dal xiriir dhow la leh dowladda Turkiga. Wadamada kale ee la filayo oo wadamo Carbeed aada u badan oo Carbeed ayaa la filayaa inay muddooyinka soo socda ku biiraan safka Israel, waxaana ka mid ah Sacuudiga, Suuriya, Cumaan, Yamanta Koonfureed iyo sidoo kale Mauritania, kuwaasi oo dhammaantood dhinaca iyo sidoo kale wadankaasi qayb ka noqon doona. Guud ahaan, daawadale, barnaamij wareedkan halkaasi ayuu nagu daawad nagu soo baray, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay, share garew sidoo asxaabtada aragtaana qaybta falada nagu tan iyo kulanta daba nabadgala oo nabaadiino kulanta ammaana Allah.